Shalay wixii aad ka cabanayseen Isaaqo weed lahaydeen, dhinacan Itoobiyana way naga soo kulaalayaan. Ninkii Mareexaan ee fadhiyey Gadana halkan uu soo dagaal taguu ka xabaridanayaa. War miyayna idinka ahayn? Kataabiin baad tihiin, beenaalayaala miya? Ummadda been baad ka sheegayseen. Haddana goortan aad leedahay kii aad ka cabanaysay wuu dilayaa, aad leedahay wuu idabiibayaa. Maxay tahay lahjada noocaas? Halkee laga dheelaa? Laakiin su'aalahan isweydiinaya waxa weeye, waa ninkan halkuu inooga yimid? Xayndaabka Somaliland kuma jiro. Goormuu Somaliland? Suldaan Dhawal baa jooga, suldaankii guud ee beelaha Direed baa jooga. Muxuu meeshan u fadhiyi waayey? Muxuu xaggan inta lagu shirayo maxaa oog la iskugu arki waayey? Oo xuduud beeleed baa maamulkii Somaliland lagu soo celiyey, oo wixii Daaroodiiyabay noqotay Somalilantii kale. Miyaa halkaa la wada fadhiisto? Waayo uu intan intuu u yimaado madaxtooyadii u dhex fadhiya oo masayrkii Somaliland iyo mustaqbalkeediiba Garaad Kulmiye waa loogu ducaynayaa. Masayrkii Somaliland baa maanta nimankii Isaaqee, odayadii Garxajisa shalay toole meesha meermeerayey ee kolba meel soo joogsanayey, maanta waxay ugu ducaynayaan masayrkii Somaliland. If iyo aakhiraba halkaa aad geyso Kulmiyow, waan kuugu ducaynaa laleeyahay, oo weliba tuf buu yidhi oo saasaa loogu tufayaa. To baa laleeyahay. Somaliland halkaad geysaba Ilaahay baa laleeyahay, Allah kugu nabad yeelo. Intaan laguma jiro, arrin laguma jiro. Raggii rag ahaa ee Muuse Biixi iyo Kulmiye iyo lejannadii iyo Maxamed Kaahin iyo raggii rag ahaa iyo Saajinba saaka meesha ma joogaane, maatida way cidlaada hee ku socaa laleeyahay. Baladaga warrama, heerkaasaa la joogaa, wax ka daba hadlaya male. Odaygii godobta ka galay ee dhashiisa cuna ahaa ee dhaandhaanka ahaa ee Suldaan Xasan la odhanayey, suldaanka Habara walbaan ahay suuqa ka lahaa ee shalay toole bireeyey inankiisii, dhiiggii inankiisa wuxuu dhaafsaday saaka ma yaqaan. Hadduu doono meesha ma dhex fadhiyo, waxna lagama weydiiyo. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka sheekeeya waxaan aanu joogno foolxumadeeda. Hadda eega, waa Garaad Kulmiye maskii halaqee Hargeysa liqay, Boorabuu harka saaray heegada ee intaanu haanka goyn halbowlaha rabow hilbihiisa kala go. Wuxuu u socdaa waa inuu Somaliland u dhammeeyaa oo weliba sacab iyo qadarin iyo qiimo ku helaya. War haddii Dir iyo Daarood bal Somaliland loogu wada hadlayo, waxay Somaliland leedahay oday guud oo beelaha Direeda bay leedahay. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal baa la yidhaah. Miyaa daba gashaan isaga? Miyaa daba gashaan? Waa maxay wanka macasha ii qaba adu gowracii mari dhiiggana aan muudsada siyaasadaha lagu shaqaynaya? Anigu caqli la sii daba joogo Somaliland yaalla ma arko. Waxaan ku dhowahay in reerkayaga Gadabuursi aan ku idhaahda intay goorigoor tahay is ururiya oo meesha ka hoos baxa. Wallaahi saasay ku dhowdahay, saasaanan yeelaynaa. Sidaasay ku dhowdahoon yeelaynaa ogaas, sidaasay ku dhowdahoon yeelaynaa. Ma fahamtay? Waayo caqli aan sii daba fadhina anigu meesha kama arko. Wax caqliya oo Ilaahay abuuray oy ummaddu sii eegan karto oo Somaliland la yidhaa irisofa way dhammaatay oo wallaahiya baan ku yidhi. Ninkan iminka meesha uu ka degdegay, suldaankani waa ka soo noqday, uu degdegay Khadar Boorame. Codkii garaadadu ku hadlayeen hadda wuu inoo shidaya. Ninkani saaka wuxuu ka shidan yahay TV-ga qaranka Somaliland. Codkii garaadadu ku hadlayeen hadda wuu inoo shidaya. Ninkani saaka wuxuu ka shidan yahay TV. Suldaan, haa, way yar casaatay hawshu, haa, way xun tahay. Kor u tuur, kor u tuur, suldaan. Wareedhe, bal soo dhawaada Garwaadhiilow suldaan. Dee saaka matalaadii.
Waa ku salaamay Abwaan, waa ku salaamay.
Qofay dejiyey waa aniga hayde waxa codka.
Si wanaagsan baad hawsha u wadaa. Siyaasadda uu ka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro un baanan u yar dul istaagi.
Haye.
Siyaasadda meesha ku jirtaay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go'aansaday, uu garwaaqsaday in uu bariga nabad ka keeno, nabaddaasi ay bilaa shuruud noqoto, two state solutionkii uu qaato, nabaddaasina ay noqoto in ciidamada la kala qaado, halkaas nabad buuxda in laga keeno. Ciidamada marka aaggaa jooga ee maanta buuxdhaafiye qabiilkaana inta la qarameeyo, waxaa la keeni doonaa ciidamada ugu badan abid ay Somaliland keentay. Xeebaha gobolka Awdal baa la keeni doonaa. Waa siyaasadda uu u socdo weeye Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ka quustay Harti wixii la odhanayay ayuu ka quustay. Wuxuu garwaaqsaday, uu aqoonsaday SSC Khaatumo shayga la yidhaahdo waa aqoonsaday Cabdiraxmaan Ciro. Saas darteed wuxuu qaatay go'aan isnidaamisa buu qaatay inuu bariga heshiiska isdhex maraan, guriga Hartiyeedna calanka SSC uu ka taagnaado.
Guriga Isaaqaana calanka Somaliland uu ka taagnaado, laakiinse hantidiisa qaranka ee uu isagu gaarka u leeyahay oo ah ummaddan Gadabuursi iyo gobolka Awdal inuu gaadhsiiyo meel ay ka soo noqon waayaan, uu dul keeno ciidamada Habar Jeclo iyo ciidamada Garxajis ee maanta jiidaha ku jira ee bariga ka dagaalamaya. Inta la qarameeyo gobolka Awdal iyo xeebihiisa la keeno, wax jaban iyo wax jiisa, wax dhintay iyo wax nool lagaa dhigo, lagu liqsiiyo sida Qur-aanka aad u cabto shayga la yidhaahdo Somaliland, isdhiibto, astaslimu lilaahi istislaaman kamila in lagaaga keeno. Waxaan isku dhiibay, addoon baan ahay isdhiibay, waxaanan isku dhiibay weligayga, isdhiibitaan dhammaystiran in lagu gaadhsiiyo ayaa siyaasaddaasaa soo socota. Raggaas Hartiyeedna waa ka soo adkaadeen, dibay dambaysana waxba iskuguma keen jiraan ayay yidhaahdeen, ayaguna way ka rajo dhigeen. Ta maanta laysla qaadanayayna waa midhaa weeye. Waar idinkuna wixiina laaqlaaqda, annaguna waxayna iyo dadka idinku hoos nool idinku iman mayno. Hantida qaranka iyaga iyo dadka nagu hoos nool oo loola jeedo Awdal iyo ummadda Gadabuursi ha noogu imanina oo aynu kala xishoonno, sidaan aanu wada noolaano. Siyaasadda uu Cabdiraxmaan Cira imika qaatay momentan ee isqarxiska ee buufiska ihi waa middaa weeye. Marka abwaan, nafasax, nafasax baan ku leenahay. Abwaanow, Gadabuursiga fasax, noo sheeg meeshan inayna waxba oolin, si toosaan u galna inaad ar ciidamadaasina intayna imanin baashaan mijaaska ka sii hoos qaadno. Odaygiina maanta wuxuu joogaa isagu Imaaraadkuu joogaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay xanuun, wuxuu leeyahay habasiiniya la yidhaahdo oo margiyada ayuu dadka kaga dhacaa. Marka waxa isku kaa soo ururaya margiga iyo labada garab baa isku kaa soo ururaya. Odaygu markuu gaadhiga ka soo degayo, waad aragto, labadiisa garabba waxay ku dhajisan yihiin halkan, qoortay ugu dhajisan yihiin oo garbabo male.
Waa Qorsheel, waa runtaa niyo, ha dhegihii baa qoortaba ku dhex dhacay.
Wakaa markaa terabiya loo soo samaynaya oo dhakhaatiir buu ku maqan yahay odaygu, ma garatay? Dhakhaatiir buu ku maqan yahay, terabiya loo soo samaynayaa. Dee halkan qadaadka iyo margiyadana waxa mara xididada ugu badan ee maskaxda ka shaqaysiiyabaa mara. Marka odaygan laftirkiisu inuu taliyo oo dalkan uu isagu talada iyo waxjaan gooyeyba horta shiki weyni ku jiraa, uu shiki saaran yahay. Ragga talinaya laakiin daaha dabadiisa fadhiya waa rag kale weeye, Xirsi iyo dee raggii aad hore u taqaaneen weeye ragga daaha dabadiisa fadhiyay. Isaguna wuxuu ku maqan yahay Imaaraadku ku maqan yahay, Dubay buu tegey, tarabiyadaas wuu tegey, caafimaad buu tegey. Inadeerow, nafasax aan ka gaadhsiina waxane. Aad baan kuu salaamaya.